Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay Sayid Al Ghazir oo ah Wasiirka Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga dowladda Masar. Wasiirka Beeraha Masar Al Ghazir oo soo dhaweeyay kulanka ayaa sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay yihiin walaalo, isla markaana dowladda Masar waajib ku tahay inay garab istaagto walaalahood. Wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, Masarna ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka labada dal, qaybna weyn ka qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in Masar ay ku deeqayso deeqo waxbarasho iyo tababaro gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga iyo tababaro badmaaxiin iyo kuwo kale oo muhiim u ah dhammaan daneeyayaasha howlahan oo ay Soomaali badan qayb ka yihiin. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, ayaa uga mahadceliyay dhiggiisa dalka Masar soo dhaweynta wanaagsan ee uu sameeyay, waxaana uu ka sheekeeyay cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal, isagoo xusay inuu yahay mid soo jireen ah, muhiimadna ay u tahay in si wadajir ah loo shaqeeyo labada dal sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labada dowladood. Wasiir Axmed ayaa dhiggiisa dalka Masar ka dalbaday in dowladda Masar ay ka shaqeyso isla markaana Soomaaliya ka taageerto sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka, loo heli lahaa maraakiib kalluumeysi, tababaro kor loogu qaadayo tayada kalluumeysatada iyo meelaha kalluunka lagu diyaariyo si loo iibgeeyo Masar iyo dunida inteeda kale. Wasiir Axmed ayaa u sheegay dhiggiisa dalka Masar in dowladda Soomaaliya ay daneyneyso in ganacsatada Soomaaliyeed loo furo suuqa Masar si ay u soo iibgeeyaan kalluunka Soomaaliya, in laga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka iyadoo laga faa'iideysanayo khibradda iyo aqoonta Masaaridu u leeyihiin kalluumeysiga, isagoo ka codsaday in maraakiibta kalluumeysi, maadaama Masar ay ka mid tahay wadamada sameeya maraakiibta, taasi oo ka qayb qaadanaya qorshaha qaran ee kobcinta dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntii, labada wasiir waxay ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa shirkad wadaag kalluumeysi, iyagoo ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo guddi farsamo oo labada dal ah, isla markaana isu diyaariya dhinacyada sidii ay isaga kaashan lahaayeen howlaha la gudagalaya. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Masar iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar. Dhiman Bolon, Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.